Chelsea waxay u muuqataa mar kale inay noqotay Chelsea-dii awoodda badnayd, kadib bilo badan oo isbedbedel iyo kalsooni la'aan ay ku dhacday, su'aalna ay ka imaatay aqoonsigeedii ciyaareed. Enzo Maresca mar kale wuxuu wadaa isku dubarid iyo qaabeyn adag. Waxay dhaliyeen goolal ka badan koox kasta oo horyaalka ah, 21 gool, kuwaasina weli waa kuwo sii socon kara. Taasina waxaa lagu sameeyay iyadoo aysan jirin xiddigo gaar ah, xiddig walbana kaalintiisa ayuu qaadanayay, laga bilaabo Malo Gusto ilaa Joao Pedro, ama laga bilaabo Garnacho ilaa Estevao. Goolashu waxay ka imaanayaan ilo kala duwan, cayaaryahan kastana wuxuu dareemayaa cayaarta soo socota inay tahay midiisa. Maskaxda ka dambeysa ee Chelsea waa Enzo Maresca, ciyaartoy kastana midaas ayuu ku abuuray. Waa koox wada qabatintay inay wada guuleysato hal mar. Waxay ka badbaadeen dhaawacyadii ciyaartoyda muhiimka ahaa sida Cole Palmer tan ku dhacday oo kale, waxayna daawanayeen dhalinyaradan ayagoo ku bilowday cadaadis, balse way bislaadeen, wax walbana waxay u qabtaan si wadajir ah. Marka uu Estevao ka soo kaco kursiga kaydka, tamarta Stamford Bridge way isbedeshaa. Markii Gusto xilli ciyaareedkan uu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay, taageerayaashu waxay dareemeen sidoo kaleeto horumar iyo rajo weyn. Tani waa kooxdii bilowgii xilli ciyaareedkan laga shakinayay, balse hadda waxay wataan miisaan iyo filasho weyn. Waa koox hal qayb oo cayaar ah haddii ku dhacdo niyad jab, qaybta dambe aad ka filan karto wax cajiib ah. Ciyaartoyda Chelsea waa kuwo da'yar ah, balse waxaa ku jira dareen geesinimo leh. Taas waxaa markhaati ka ah bandhigooda, taageerayaasha iyo Premier League. Chelsea waxa ay hadda dhibaato iyo cabsi ku tahay kooxaha Premier League. Waxaana jira xaqiiqo cabsi leh oo dadka intooda badan ka qarsan. Bilowgii xilli ciyaareedka, ciyaartoyda Chelsea waxay u ekaayeen kuwo raadinayay dheelitirnaanta kooxda. Waxay ahaayeen kuwo sameynaya waxqabad aad u sarreeya, balse guusha ayaa gacantooda ka marneyd mararka qaar. Waxay ahaayeen kuwo fursado badan abuura, sidoo kaleetana waxay maamuli jireen kubadda, iyagoo xitaa sameynaya cadaadis aad u sarreeya, balse waxaa dhicaysay in ay guuldareystaan ama ay bareejo aan loo baahnayn qaataan. Balse si lama filaan ah waxaasi oo dhan way isbedeleen. Haddana 11 kulan kadib, horyaalka Chelsea waxay fadhiyaan meel aan la filaynin, waxayna fadhiyaan kaalinta saddexaad ee kala sarreynta EPL-ka. Sida rasmi ahna waxaa la dhihi karaa waxay noqon karaan kuwo la tartami kara Arsenal, taas oo wajahaysa kulamo adag asbuucyada soo socda. Waa hubaal dhalinyaradan dhaliyay 21-ka gool sanadkan meel xun kuma dhammaysan doonaan, waana calaamad muujinaysa inay dib iska dhigeen jahawareerkii bilowga xilli ciyaareedka. Waxa la yaab kale waxay tahay goolashooda ma ka imaadaan keliya weeraryahanada, waa kuwo ku tiirsan daafaca, khadka dhexe iyo weerarka. Malo Gusto oo daafac ah wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ee Premier League ee Chelsea xilli ciyaareedkan, waana kii Wolves. Sidoo kale waxaa kaalintooda qaatay Joao Pedro iyo Pedro Neto, waxayna hilmaamiyeen taageerayaasha Chelsea Cole Palmer, kaas oo dhaawac la dhibaatoonayo. Sidoo kale weli waxay seegayeen ciyaartoy muhiim ah sida Colwill oo dhaawac dheer ku maqan iyo Palmer oo aan weli si buuxda u soo laaban. Haddana Maresca weli wuxuu haystaa ciyaartoy bedeli kara ciyaartoydaas. Dhaawaca ciyaartoydaas iyo isbedelada uu sameynaya Maresca waxay fursad siiday ciyaartoy muhiim ah oo hadda kooxda hogaaminaya sida Estevao Willian iyo Garnacho, kuwaas oo tamar iyo xirfad gelinaya taageerayaasha iyo ciyaartoyda kale ee ku sugan Stamford Bridge. Laga bilaabo bilowgii Oktoobar ilaa November, Chelsea waxay ahaayeen kuwo aan la joojin karin saddex tartan oo kala duwan, sideed kulan iyo saddex imtixaan oo adag ayay mareen, balse su'aal kasta waxay kaga jawaabeen si buuxda. Waxay ku bilaabeen guul weyn oo 2-1 Liverpool ay kaga gaareen, kadibna waxaa timid burburkii 3-0 ee ku dhuftay Nottingham Forest. Momentumku wuxuu u tegay Yurub, Ajax ayuuna 5-0 kusoo dhuftay. Waxaa jirtay dhacdo yar 2-1 ay kaga badiyeen Sunderland, laakiin Chelsea si degdeg ah ayay isku hagaajiyeen. Wolves ayayna 3-4 kaga soo adkaadeen EFL Cup-ka. Tottenham oo derbi kale ah ayaa imaaday, 1-0 ayayna ku garaaceen cayaar ay iska maamusheen khadka dhexe. Waxaa xigtay 2-2 Qarabag. Azerbaijan ayay kusoo galeen bareejahaas, balse wuxuu ahay qalad yar oo dhacay. Kulankii Wolvesna waa mid la wada ogaa 3-0 ay kaga badiyeen. Hadda waxay haystaan lix guul, hal barbaro iyo hal gool darro sideedii kulan ee ugu dambeysay. Chelsea hadda waxay ku cayaarayeen kalsooni ay sanado badan raadinayeen. Daafacyada Chelsea waxay ka hortageen Wolves inay tuuraan hal laad oo bartilmaameed ah cayaartaas. Wax aan arkayno hadda waa wax aqoonsigeedii dib u siinaya. Mana ahan in lacag badan lagu qarash gareeyay xilli ciyaareedkan. Sidoo kaleetana ma ahan inay ku tiirsan yihiin hal cayaaryahan oo la sugayo haddii uu dhaawacmo. Balse waxay mareen koritaanka kooxeed iyo rumeynta dhalinyaro hadda isla qabsatay. Chelsea ma ahan koox raadinaysa form, balse waa koox dejinaysa foomka. Xilli ciyaareedkan 2025 Chelsea ma ahan koox raadinaysa inay noqoto koox xoog leh, balse waa koox rabta inay ahaato mid xoog badan 10-ka sano ee soo socda. Sababtoo ah waxay haystaan macallin Maresca. Taageerayaasha hadda waxay filayaan wax ka badan 11 kulan oo bilow ah. Waxay rabaan saameynta ka imaata kursiga kaydka. Liiska rasmiga ah ee kooxda Chelsea hadda wuxuu ka kooban yahay 20 cayaaryahan oo si joogto ah iskugu bedela horyaalka Premier League, Champions League iyo sidoo kale tartamada kale ee horyaalka. Mid ka mid ah ciyaartoyda sida weyn Chelsea ugu taagan tahay marka uu kursiga kaydka ka soo kaco waa Estevao Willian, kaas oo mar walba ciyaarta kusoo gala xawaare iyo hanjabaad inuu u dhigo daafacyada. Wax uu noqday cayaaryahan beddelkiisa iyo natiijada bedesho ama game changer ah. Haddii aad fiiriso ciyaartii ugu dambeysay ee Wolves ay 3-0 kaga badiyeen, kadib markii ciyaarta uu soo galay waxaa imaaday fursado badan oo goolo loo dhalin karay. Intii qaramada lagu jirayna gool ayuu kusoo dhaliyay Senegal, halkaas oo sidoo kaleetan dhanka Brazil oo ka haysto fursado uu goolo ku dhalin karo. Estevao waa laacib markii uu kubadda lugta ku Taageerayaasha ee dhan ay sii kacaan. Muddo dheer kadibna Chelsea waxay heshay Eden Hazard ama Willian cusub. Tusaalaha kale wuxuu yahay Malo Gusto oo goolkiisii ugu horreeyay u dhaliyay Chelsea, sidoo kaleetana qaramada hadda goolal badan caawiyay, sidoo kaleetana gool dhaliyay. Taas oo caddaynaysa in nidaamka Maresca ee rotationka uu wax badan ka bedelay daafaca Chelsea, sidoo kaleetana uu ka dhigay kuwo gool dhalin kara. Rotationkane Maresca wuxuu muujinayaa isbedelada ciyaartooyda badan inay mustaqbal u tahay kooxda, halka dhibaatada ay imaato Champions League, sababtoo ah halkaas rotation badan haddii aad la imaato waxaad luminaysaa dhibco sidii dhacday. Taasina waxay noqon doontaa cashir muhiim ah oo u baahan inuu xikmad ka barto Enzo Maresca. Marka la fiiriyo da'da ciyaartooyda Chelsea ay haysato, waa kuwa ugu da'da yar marka la fiiriyo Yurub oo dhan. Da'da celceliskoodana wuxuu gaarayaa 23.8 sano. Chelsea hadda waxay og yihiin kuwa u muuqdo in la joojin karo hal asbuuc xitaa. Waa kuwa yaqaana sida ciyaarta loo xakameeyo, sida loo dejiyo qorshe kale markii uu qorshaha koobaad fashilmo, iyo sida loo qaato culayska filashada. Taasina waxay muuqatay kulamadii kooxaha adag ee daafaca leh la ciyaareen. Mararka qaar Chelsea waxay haystaan kubadda 65%, balse waxay sameeyaan fursado badan. Ciyaartooyda sida Garnacho, Ojukwu, Joao Pedro, Estevao, Enzo iyo Magu iyo sidoo kaleeto Caicedo dhammaantood waa kuwo qaada mas'uuliyadda kooxda. Markii la fiiriyay Garnacho, ciyaartii Wolves wuxuu sameeyey laba caawin oo muhiim ah, kaasoo muujinaysa 21 jirkan sida uu la qabsaday Premier League. Caicedo oo joogo khadka dhexe wuxuu ku jiraa shanta ciyaaryahan ee ugu sarreeya ku guuleysiga kubadaha duuliska. Dhalinyaradana waa kuwo ka baxay caqabad kasta, ma sameeyaan qaladaad ciyaarta dhexdeeda, mana qaldaan build up-ka muhiimka ah ee Chelsea. Waxayna leeyihiin go'aano degdeg ah oo muhiim ah kulamada waaweyn. Enzo Maresca markii uu safi jiray dhalinyaradan waxay u ekayd nacasnimo, balse hadda waxay noqotay horumar. Marka la fiiriyo 11 kulan inay ku dhalayeen 21 gool, waxay ka dhigan tahay cayaar kasta inay dhalin karaan 1.9 gool. Sidoo kaleetana waxaa la yaab leh 11-ka ciyaaryahan ee Chelsea xilli ciyaareedkan inay gool dhaliyeen. Kulan kasta waxay shuudaan 15.7 shoot, waxayna kaalinta saddexaad kaga jiraan expected goalska kooxaha ugu sarreeya. Waxayna ahaayeen kuwo gool dhaliyay 11-kii kulan ee ciyaareen sagaal ka mid ah. Marka ay kubadda haystaan, waxay ku jiraan kaalinta saddexaad kooxaha ugu sarreeya kubadda haysashada, iyadoo celcelis aan haystaan 63% kubadda. Waxay ku jiraan kaalmaha ugu horreeya kooxaha sameeyey baaska hore socodka leh iyo sidoo kaleeto weerarka dhisidda ee kubadda labaad, taas oo muujinaysa si degdega ah ee Maresca u keenay isku xirnaanta kooxda ee afka hore. Cayaartii Chelsea iyo Wolves, Garnacho wuxuu soo bandhigay cayaar cajiib ah. Marka la fiiriyo qaabka uu caawiyey goolka furitaanka, waxay ahayd mid aan la aamini karin. Fiiri halka kubadda uu soo dhigay. Cayaartaas gudaheeda Garnacho wuxuu sameeyey laba caawin oo muhiim ah, taas oo u fududeysay Chelsea inay Wolves si fudud kaga adkaato tiro 3 gool iyo eber ah. Ayada oo lagu ciyaarayo garoonka Stamford Bridge, Chelsea hadda waxay lix dhibcood ka hooseysaa kooxda hogaaminaysa horyaalka ee Arsenal, waxayna ku jiraan kaalinta saddexaad kala sarreynta horyaalka. Asxaabta Chelsea hadda waxaa sugaya imtixaanka ugu adag Champions League. Kulan haddii laga badiyo shaki uu galaya inay soo bixi karto wareegga 16-ka ee Champions League. Cayaartaas Barcelona waa arki doonaa waxay ku dhamaato, balse waxaan doonayaa muuqaalka inaan halkan ku simo. Aniga waxaan ahay Cabdikaaf Enen, halkana waa Enen Sports. Nabadgelyo.